Maamulkan Puntland haddeer arrintan cusubee uu bilaabay inay gartaan mustaqbalku inuu xaggooda ku xumaan doono.
Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan maanta falanqeeyo xafladdii xalay toole ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada, markii uu ku guuleystay ay soo qabanqaabisay dhalinyartii reer Laasacaanood ee reer Sool u badnaa. Waxa weeye ee xafladda u dhigay Mr Faratoon, kaasoo aan odhanka aan ka soo qaadan doono wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Haddaba mucjisadu waxay tahay in Maxamed Kaahin iyo ay iswaafaqeen Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay labaduba hadallo isku dhow ay yidhaahdeen wakti isku dhow. Waxaan muuqaal codad la wareejinayay oo Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo Somaliland xataa maaragtay lahaa waddada wuxuu dhiga. Codkaas qaybtiisa dambe ayaa waxa uu kaga hadlayaa Puntland oo uu leeyay dhibaato way dambarsan doontaa ama way ku dambayn doontaa, halka Maxamed Kaahinna uu leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna uu leeyahay, dhibaato aan Puntland ahayni Laascaanood ma haysato. War meeshii Puntland inaan la fahmay waa la fahmaan u malaynaya niyo, meeshii Puntland ahaa waa la fahmaan u malaynaya ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa. Waayo, soo dhawow. Haddaad Facebook ka daawanayso, waxa iga codsiya saaxiibka u share garee bahalka, share garee haddaad Facebook ka daawanayso. Haddaad YouTube ka daawanayso, waxaa codsiya haddii aad channelkaasi 30,000 subscribe ka yar yahay ood subscribe-ta saari weydid, waxba iskuma lihin, waa iska kaftamaya. Waxaa iga codsiya inaad subscribe-ta i saartaan, Facebookana share-ta waxay dheer inaad like garaysaan, soona follow garaysaan oo followda aad soo siisaan si followda ba noogu yar badato oo aad muuqaal kasta ula socoto. Waayo, waxaynu ka horeynaa Maxamed Kaahin, waxaynanu ku dambaynaynaa Garaadi Jaamaca Garaad Cali. Labadaba Ilaahay ha xifdiye. Waayahay, bal horta waxaynu ka horeynaa Maxamed Kaahin hadalkii uu ka yidhi xalay tole xafladii ayaynu bal isla eegaynaa.
Cidina ma samayso, lacagteeda ma saarto. Waa Deni. Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeya.
War Deni miyaa? Bal aan mar labaad ku celino.
Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayo ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Ane Gaalkacyo ma qaato Galmudug iyo maxaanku rahdaye iyo Puntland taa walaale oo Laascaanoo dagaalkeeda iska daa.
Bal aan wax yar ku celino. Xataa miyaa ilaa Gaalkacyo miyaa loo galay baashu? Ilaa Gaalkacyo mi dhigahaygu maqlaysaa? Bal aan mar labaad ku celino.
Caanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayo ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Ane Gaalkacyo ma qaato Galmudug iyo maxaanku rahdaye iyo Puntland taa walaale oo Laascaanoo dagaalkeeda iska daa.
Waaye, waynu u soo noqonaynaa. Waa runtii wasiirka arrimaha gudaha Gaalkacyo waa kala xidhan tahay. Dabcan waxbaana ku kala xidhan oo Puntland iyo Galmudug haddana hal magaalo oo yar ma wada qaado, oo waa xaqiiq. Markaas hadalkaas waxbaa ka jira in ay kala xidhan tahay oo waa taariikh qoran. Meesha la Laasacaanood oo 100 kilomitir maaragtay u jirtana sababta keenaysa uu la yaaban yahay wasiirka arrimuhu guduhu. Marka wuxuu leeyahay waar Laasacaanood wax ka qabuu leeyahay. Hadalkiisa mee nuxurka waanu imanaynaaye, bal horta aynu tagno Garaad Jaamac Garaad Calina. Labadoodaba hadalkooda nuxurkooda waa imanaya. Anigu yahay waxaase waa iska dheeriye.
Haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u dhig. Wax kale haddaadan qaban karayn, dhagxan dhig. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaadan inta ugu yari habaaroo waxaad tidhaahdaa Ilaahay gaarigu idinla dhac. Hawshan ballaaran ee deegaanka lagu xoraynayo, ee deegaanka la hayo maamulka looga dhisayo, ee dhaqaalaha lagu abuurayo, Ee la rabo in aynu dalkeenna ku hananno, xubnaha keliya ma wada qaban karaan. 1 milyan oo qof waa ka
Horta intaa dhalinyarta aad buu hadalhaysay oo ninka Garaad Jaamac Garaad Cali ha waa habaartamaya oo ninka waa jilcay. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali aniga nin adag baa waqaanaa horta, moogtahay. Waxna khidbadda dagaalka ka mid tahay oo inuu dadka kiciyaa buu doonaya, idinku ma fahmaysaan. Waxa weeye markaas bahasha anigu saasaan fikirkayga u arkay, laakiin nin liicayo ma eka.
Badan yihiin reer Khaatumo. Waxaan leeyahay, haddaydaan hawsha isu wada taagin, ka yar, ka weyn, lab iyo dhadig, hawshu muddada aynu ugu talagallay ee kooban inoogu qabsoomi mayso. Haddii cadowga aad aragto oo meel maraya, haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u wax kale haddaadan qaban karayn, dhagxan dhig. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddaadan inta ugu yari habaaro, waxaad tidhaahdaa, "Ilaahay gaarigu idinla dhac, gaarigu idinla dhac." Berri nooguma imaan kartaan oo ma oran kartaan wiilkaygii oo cadowga la socdaa wax gaadhay. Nooguma imaan kartaan, laga wada hadli maayo, gar iyo garawshiyo midnaba iguma helay. Maamulkan Puntland haddeer arrintan cusubee uu bilaabay inay gartaan mustaqbalku inuu xaggooda ku xumaan doono.
Intaasaan haddaba idin fahansiinaya, intaa ayaan idin fahansiinaya. Haddaba waxa uu yihi mustaqbalku waxa uu ku xumaan doonaa Garowe hawsha cusub ay bilaabeen. Horta wixii hore waa iska dadkicin baa la iska hadal baa la hadalka nuxurkiisa ayuunbaa lasoo qaataa. Wadada wuxu dhigiyo waa iska dee maaragtay, iska maaragtay, waa iska hadal, isaga waa iska hadal dee qofun oo wax isaga laga sii meeraysto maaha. Labadooda hadaladooda waxaan kasoo qaadanayaa inay isku raacsan yihiin inay dhibaato Laascaanood ku hayso Puntland. Midaas ayuunba anugu kasoo qaadanaya asaga hadalkiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa iiga muuqata inuu Puntland hadimo badan ka tirsanayo, sidaan hadda ka arkayo, oo uu dhibaato badan ka tirsanayo, halka wasiir Maxamed Kaahinna uu leeyahay dhibaatadanba waxa wada Puntland. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa inay Puntland iyo in wasiirka arrimaha gudaha ee ninka Hargeysa jooga iyo ninka Laascaanood jooga ee Somaliland wada jooga inay Puntland isku si u arkayaan ayaa halkaa iga soo muuqata, ayaa halkaas iga muuqata. Bal weliba codkiisa aan ku yara noqono welibana Garaad Jaamac Garaad Cali.
Mustaqbalku inuu xaggooda ku xumaan doono ee halkan uusan ku xumaanayn inay gartaan waxgaradkoodu, inay gartaan culimmadoodu, inay gartaan ee siyaasi indhala uusan bohol ka ridin dadka.
Waa inay gartaan micnaheedu waanu iska celinaa weeye, micnaheedu waa waanu isbaraynaa. Fahan baasha, waa inay gartaan oo bohol lagu rid. Bohosha maxaa u taqaanaa? Dabcan haddii Laascaanood Puntland maanta hesho, ma waxba usoo kordhay mise waxba ka dhacay? Dabcan waxba usoo kordhay, cashuur baa usoo kordhay, ciidan baa usoo kordhay, wax kasta dhul baa usoo kordhay. Micnaheedu inuu bohol ka dhicin macnaha waa inaan yaana carabkaa ka jarin micnaheedu weeye. Haddaba aan intan aan faasiyo waxaan oo dhanba aan in yaroo koobsanaya aan idhaahdo, waxa weeye Puntland hadafkeeda u weyn waa inay Laascaanood hesho. Waxay u samaynaysaa inay Garaad Jaamac Garaad Cali la dagaalanto, waxay u samaynaysaa inay Muuse Biixi la dagaalanto, waxay u samaynaysaa inay Somaliland la wada dagaalanto. Muhiimaddana waxa weeye inay Puntland Laascaanood hanato, maadaama dastuurkeeda ku qoran yahay Laascaanood iyo Sanaag waa Puntland, waa maamul Harti ay intaa aaminsan yihiin. Markaa bahasho ciladu waa halkaas. Garaad Jaamac Garaad Cali dee qudhiisa waynu ognahay Somaliland halkay kala taagan yihiin, oo nin Somaliland kasoo horjeeda, laakiin haddana xaqiiqda iyo arrimaha qarsoon iyo marka dadku wax falanqeynayaan waxay yidhahdeen Garaad Jaamac Garaad Cali waxbuu ka tirsanaya Somaliland. Taas ayaana ku kaliftay oo bahashiibaa maaragtay xad dhaaftay oo maaragtay hadda waa kan tiim Farmaajo deetana ka mid noqday. Markaa bahashu ciladu waa halkaa. Arrimahaasi dabcan dadku yar falanqeynayeen, aniga fikirkayga intaasaan kaga dhiibtay. Dabcan fikirka ay Puntland aaminsantay baa waxa uu yahay Laascaanood inay Puntland tahay. Marka taasoo maaragtay wuxuu dagaalkan rasmigiisu waa kaa. Dabcan dagaalla muhiim maaha dee Tukaraq baa laysugu hor yimi, meelahaasaa laysugu hor yimaadaa. Dagaalkuna khasabun maaha in Puntland iyo Somaliland baa islaynaya la yidhaahdo, laakiin waa in Somaliland qudheeda dagaal lagu dhex beeri karo, taasoo ayagu qudhooda islayn karaan, loogana sii faa'iidaysan karo. Ma ogtahay halkaa reer Laascaanood lagu yidhi maamul SSC Khaatumo la yidhaha ayaa dhisanaysaan idin gaar ah, Sool, Sanaag iyo Cayna la yidhaahdo oo idin gaar ah, ma ogtahay? Markaa bahashu waa sidaase.
Fahma xaalkuna halkaasuu marayaayo. Insha Allah arrin dambena waan kasoo hadli doonaa. Wixii dambe social mediaha iga dambeeyeyna insha Allah waa soo falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga ah igula wadaag.